Bilahi talaa, Soomaaliya nolosheyda waa baabi'iseen. Media haddii khasaare lagala kulmaayo, anaa tala kulmay. Hadduu khasaare media lagala kulmo, noloshiisa qof baabi'iyo, anaa tala kulmay. Wallaahi bilahi talaa, wallaahi, wallaahi. Iyo dadka maaragtay oo teemtaa dheel iyo waxaan samey iyo dhaha oo tiftigii iisoo dira qaldanaa, nolosheeda ay taa baabi'iyeen iyo amoorihii. Wallaahi bilaah, maanta waa ta qoomameynaya, maanta waa ta shanlaynayaa, waayo maanta ceertii martii layga jartay, martii taamtii layga buriyey, waa ta shanlaynaya, xanuunaa dareemaya. Ma fahanteen? Hadda dad oo idhahaya arkaya, wadan tale aad idhahaya arkaya. Ha, wadan tale aad. Fiiri Soomaaliye, ani sharciga inaa Germany sharciga inaa qaato sanadii wax la jira sugaaya, jawaabta bisa sanadii wax la jira sugaaya. Ta horna waa jooga Germany ada 2 sano anoo joog, sharciga isoo dhaca sanad horta jawaabtaa sugaaya, sanadna waa jooga anoo sharci la-aana. Intaasaa u sabray. Hadda haddaa wadan tala taga oo Jarmalta sharci isiiye intaa qaata, Jarmalta sharciga isiiye inta qaata, haddaa wadan tala tago oo lacala wadantaas tale hadduuna isoo celin oona idhihin Jarmala sharci ku leedahay noqo, hadduuna idhihin oo iqaabile, xataa taba soo qaad asoo iqaabilay oo idhaafayba, haddii kadib taam cusub tal nolosha towta soo bilow, sharci sug, interview mar sooma maraay. Rafaadtaas maxaa waa dane? Haddii kadib noloshaada soo bilow, xanuun waaye, xanuun waaye. Anoo Jarmalkeyga istaga rafaadaa ii roon, wallaahi. Anoo Jarmalkeyga marna jid seexdo, marna homeless noqdo, homeless noqdo, marna nolosha ka dhacaa ii roon, because haddii kadib wadan tale inta tago, sharciga hadda haysta intaan tuuro, wadan tala tago, haddii kadib qaxooti ma naqanayo niyo, waayo xanuun waaye. Taam inaa inta tasho sharci sugtid waa xanuun. Haddii kadib nolosha soo bilaaw waaye. Haddeeba lacala ay qaataan qof sharci leh oo wadan tala aaday, horta marmarta qaar waa lasoo celiyaa, way adagtaa, ma yeelayaan faraa leeda ama sharciga wadan tale kuleeda ku leeyihiin. Laakiin lacalaba ta soo qaat nasiibtayda, haddeeba ay qaataanba lacala wadan tale oo Yurubta mida aa aado, haddii kadib nolosha soo bilaaw waa. Haddii kadib nolosha sharci raadi waa haddana. Haye, maxaa marta rafaadtaas igu soo jiidaysiin? Rafaadtaas maxaa ii deynaya? No, Jarmalkaydaa ku rafaadaa. Caawa waa cawo Ilaahay, waana bil Ramadaan. Caawa waa bil kheyraad, waana bil Ramadaan. Warniyow, naftana hal maray toodaa, hal mar bay nafta toodaa. Midda tale teeribu waa isugay, inaad dhintaba waa isugay, soo ma? Weligay maa nolosha sidaan baaqi u ahaana? Ani weligay maa saan u noolaana? Istaahil ahaanteeda ma weligay baa saan u noolaana? Ma weligay baa saan baaqi u ahaana? Maya dheh. Soo ma dhima dooni? Soo dhimasho iyo teeri soo ima sugayso? Soo cimrigeyga hadduu Ilaahay ii dheereeyo, marta marta kasii dambaysa sooma sii duqoobaya? Haadhe, adduunyada ayadaaba intaas iste eh. Marka calooshaa xiranayaa, ha, calooshaa xiranayaa. Waa ogahay taamtii waa layga soo buriyey, waa ogahay taaladii ceertii isiinaysa ceertii waa iga jirteen, Soomaali baa igu dirtay. Waa ogahay taamtii wixii layga soo buriyey Soomaali baa igu dirtay. Waa ogahay dhibaatay iisoo jideen, dacwad bay igu fureen, baxar bay idiriyeen. Waa ogahay waxaasoo dhan. Laat saasay tahay, waxaa iiga sii xun inaa inta wadan tala aado, hadda kadib sharci tala raadiyo. Waa xanuun oo nolosha tow ka soo bilaabay iyo silic, waa rafaad. Marka anoo Germany ama Germany waa rafaadka ayaan ku dhimanaya oon ku dhamaysanayaa anoo saan u rafaadayo, ama farxad baa ii dambeyn doonto. Ha, amba heestii waxa igu soo dhacayso ama wacdiidii waxa igu soo dhacayo, dhibaatada laguma waaro, dhaxal looma yeesho. Ama waa ka dhammaan doonaa haddaan noolahay, oo dhibaatadan marbay iga dhammaan doontaa, Ilaahay baa ii fududay doono. Ama saa u rafaadaya baa dhiman doonaa oo nolosha saas buu adduunyada iigu dhammaan, waqtigeyga la dili doonaa. Ha, marka waa inaa caloosha xirtaa, caloosha baa xiranayaa, waayo haddii kadib ma awoodo. Jarmal waa ku rafaaday, xataa haddaa sharci qaatay, laakiin ma awoodo inaa haddii kadib inta wadan tala taga oo Yurubta mida aan fara dhigto, aan sharci tala sugo. Ma awoodo, ma awoodo, ma awoodo. Oo taam aan tala haddana cariiri nolosha iyo haddii kadib soo bilow interview mar, ma awoodo rafaadtaas. Marka Jarmalaa istaga rafaadaa. Ha, amba dhamba aan seexdo, amba Ilaahay ima tusay xabsi aan tala, Ilaahay ima tusay, amba rafaad aan maro, amba jid aan seexdo, amba guri aan helo, amba wax Ilaahay dad i caawiya iisoo diriyaa. Adduunyadan dadka naxariistaaba ta dhamaata. Qurbaha joogta nin iyo naagtu ma caawinayaan. Adduunkan dadka Soomaaliya marka la joodo, qof Soomaaliya ku caawiyo ma weynaysid, ama dee maarata kusoo dhawaysto. Laakiin markii wadan qurba la joogo, Soomaalida wadanta qurbaha marka la joogo isma caawiyaan, ismana rabaan. Qof walba oo maanta qurba ku nool oo sharci haysto oo guri leh, sharci amba waa haystaa.
Waa laysiiya, alxamdulilah. Laakiin qof walbo maanta waxaa iga maqan waa waxbarashadii, waa shaqadii iyo waa guri inaa helo, iyo dowladan inay iga fuuqdo problemta iyo maaragtay dacwadan laygu furay, Soomaalidan igu dirtay. Marka intaas qof maanta haysto Soomaaliyeed haddaa maanta waco, ima caawinayo, anaa og. Waayo qof walba ma rabiyo dhib. Qof walba aa dhibtaada u sheegato, culaysuu kuu fahmaa. Nin ama naag waxay rabaan ha ahaadaan, culays buu kuu arkayaa. Ha haddaa dhahday caawi, gurigaada igu soo dhaweyso, aniga iskuul maaragtay adresiga caawi, rafaadkaasa haysto, gurigaada muddo aan joogo, iskuul ila raadi, taaladaygala hadal, haddaa dhahdo, dhibooba kuu artaaba oo taa cararaaba oo kuu soo celaaya ku dhahayaan. Dadka qurbaha ku nool, nin iyo naag, waxay ku leeyihin sug, anaa kuu soo celaaya, dib dambena u arki maysid. Laakiin aniga calooshaa xiranayaa. Geeridiiba soo adduunta geeri dhimashaba soo ima sugayso. Haddaan noolahay oo si kasta u raaxaysta maanta oo dhibaatadan maanta i haysato haddayna i hayso lahayn, oo Soomaalidan xasidkaa ee heer waqooyiga dacwada igu furay, taalada igu diray, boolista igu diray, taleefanada layga qaatay, taamta igu diray, iyo Soomaalidan talo ceerti taalada ceerti isiinaysa igu diray, waxaasoo dhanba haddayna igu dhici lahaynba, soo ma raaxaysa lahayn? Haddaan raaxaysto, shaqaysto, guri dego oo waxbartana, soo dhimasho le ma ii dambey lahayn? Dhib ma lahan. Haddana anoo maanta bilaa guriya, anoo bilaa taam ah, anigoo maaragta bilaa iskuula, anigoo bilaa ceer laysiinayn aan rafaadayaa. Amba waa dhimanayaa oo saa u rafaadaya u dhimanayaa, calooshaa xiranaya, calooshaa xirana. Heblaaya calooshaa xirata, ma maqasheen? Calooshaa xirana waa hadal jilicsan maaha. Calooshaa xirana, amba waa rafaadayaa, amba waa dhimanayaa. Saa u rafaadayo aan u dhimanayaa, amba intaana dhimanta hor rafaadka Ilaahay baa iga saari doona oo ii fududeyn doona amuurahayga iyo muraadkayga iyo culaystaan haysto, oo raaxa ii dambeynayso, anoo raaxaysanayaa dhiman doonaa. Amba anoo saan u rafaadayo, maalin walba u ooynayo oo xaaladeeda aa ujeediin baa saan kusii dhiman doonaa. Ha, waa inaa caloosha xirtaa, caloosha xiranaya. Wallah adduunyadaa jijilaac ma lahan. Waa inaa caloosha xirtaa niyo. Caloosha xiro. Ooyintii waaba iga ba'daba saas markaa u hadle. Caloosha xiranayaa, haa, caloosha xiranayaa niyo. Maxaa qaldan? Caloosha xiranayaa. Maaragta horta fiiri, maanta aniga qof dumara ahay, uma qalmin inaan rafaadkaan maro, uma qalmin inaan dhibaatadan maro. Inkastoo dhibaatada markii hore sababta aniga lahaa, sababta waxaa ku lahay waxaa waaye aniga miidiyaha TikTok horta maxaa u isticmaalay? Fani faniga xataa inaad tasoo doono maba aheenba, iyo inaad nafis tasoo doonto wallah maba aheenba wallah. Laakiin waa igu dhacday. Waxaa ii dhaantay filimada Hindiga iyo musalsalada Carabta inaan iska daawado, saasaaba ii dhaantay YouTube, wallahi bilaah, iyo Facebook inaan ista fiirsado, isticmaalo. Intaa TikTok imaanaya, TikTok balaayaaba timaaday. TikTok musiibo igama horreyn, balaayaa ku dhacday. Marka hadda laakiin waa igu dhacday. Shanlaay wax may tartaa? Waxa markay kugu dhacaan ee dhibaatada ku qabsato, wax may kuu taray inaa qoomameyso, shanlayso? Wax may kuu taray? Qoomamaa dareemaya, shanlaay shanlaytaa dareemaya, wax may kuu taray? Waa maya. Waa inaa caloosha dhuuqsataa. Wixii waaba kugu dhaceen, taasoo noqonaya dhiiqadan adaa idiliye, meeshaa tasoo noqdana ma joogi. Hooy Maxamedow, dhiiqadan waa ku jiraa, meelaa tasoo noqdana ma joogi aa taaganaa maanta. Xaaladeeda waa saas, wallaahi bilaah, xaaladeeda waa saas.